Waxaan dhahay, walaalo, aniga gabar walaashaaya aan hee, saasa iila hadlin, maadaama aan haddana uur kuu leeyahay, saasa iila hadlin. Anigii adi wiilkii matoor iga weynu isaaray. Waxaa dhacday inaa wixii dhan a aqbalo, aan haye iska dhaho. Guursana anigii uuraa igu soo baxay, uuraa yeeshay. Aan maadaama dad walaala aan nahay, wixiina hoos hoosay u dhacday. Waxaan ku idhi, walaalo, anigi waa soo cuslaaday, uuraa kuu yeeshay. Ani waxaas maku jiro, ani waxaas baabkaas maku jiro, guur hadda uma soo jeedo, guur intii hore hayga ah. Assalaamu calaykum asxaabe, waa in salaamay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Galabta waxaa idiin wadaa qiso aada u xanuun badan oo ani igu dhacday. Waxaa dhacday hadda ka hor inaa wada sheekeysano ama aan shukaansano wiil aniga abtigay dhalay. Wiilkaas muddo ayaa sheekeysan jirnay, muddo ayaa wada socon jirnay. Wiilkii wuxuu iisoo bandhigtay guur. Waxaan ku idhi, walaalo, aniga gabar walaashaaya camal ahay, gabara eedadaa dhashayaan ahay, maadaama aa familka nahay aa kala xishoono. Wuxuu dhahay, abaayoy, familka in la badiyaa fiican, wax kasta inay macnaha dhexdeena dad walaala waana waa ogaha, laakiinse inaa isfahano keliya isku day. Waxaan ku yidhi, aboobo, waxaas ma jiraan, aniga waxaanahay gabar walaashaaya tan kula dhalatay, aniga isku meelaa kuu joognaa. Wuxuu dhahay, aniga gabar walaashay waa taa, waa ogahay, laakiinse waxaan kaa rabaa mustaqbal inaa aniga adii qoys noqono, aa meel kasoo horjoogsano. Aniga qisadii dadkii macnaha familka, wuxuu dhahay, xitaa familka u sheegin, ka qari, aniga adii waa ismehersanaynaa, yacni qodbasiro camal waa ismehersanaynaa. Waxaan dhahay, ani waxaas weligay ma sameyn, maadaama gabar yar hadda soo kacaysa aan ahay. Waxaan ku yidhi, ani waxaas ma geli karo, waa ii baahan taha maho, familka iga soo doono, hooyo waa taqaanaa, aabbo waa taqaanaa, iga soo doono. Wuxuu dhahay, waxaas dhan jooji, ani adi hoos hoos isku fahmeyno. Waxaan ku yidhi, ani maadaama oo aa walaalkii tahay, aan waxaas culays ugu tahay, haddana inaa idhaahdid waxaasaa sameyneynaa qaladka, ani macnaha kaama suurtoodaan ku dhahe. Marka dad walaalaha baan nahay, aa kala xishoono. Wuxuu dhahay, walaalo waa nahay, waa ogahay, laakiinse aniga adi hadda taas aniga go-aankayga waxaa waaye in aniga adi ismehersano, meherkeena cidna aan ogaanin, oo si oo qadbasiro camal ah isku mehersano. Aniga waxaan ku yidhi, adoo qalad iga galay oo idhahay waa isguursanayna anigoo dad walaalaha ah, inaa haddana idhahdid yacni waa isqodbasireysanaynaa ama saanaa dhacday, ani igama kaa qabataan ku yidhi, maadaama aa gabar walaasha ahayna, gabar walaasha wax xumeeye ma jecelid. Wuxuu dhahay, ani inaa ku xumeeyo ma rabo, ani adi waa isqodbasireysanaynaa, saan waaye. Anigii adi wiilkii matoor iga weynu isaaray. Waxaa dhacday inaa wixii dhan a aqbalo, aan haye iska dhaho, maadaama dad walaala aan nahay. Waxaa dhacday inaa wiilkii wax kasta ka aqbalo, aa wax kasta ka yeelo, maadaama dad walaala aan nahay oo walaalkay oo isoo codsaday uu yahay. Aniga wiilkii wax kasta waan ka yeelay, wax kasta waa ka aqbalay. Waxaa dhacday wiilkii inaa hoos hoos aniga si aa isku guursano. Hoos hoos markaa isku guursano, anigii uuraa igu soo baxay, uuraa yeeshay. Aan maadaama dad walaala aan nahay, wixiina hoos hoosay u dhacday. Waxaan ku idhi, walaalo, anigi waa soo cuslaaday, uuraa kuu yeeshay, aniga waa kana, wax kastana waa kaa aqbalay, maadaama aan wax kasta kaa yeelay, ha igu fogaanin aa ku dhahay, familka la hadal. Wuxuu dhahay, aniga waxaas maku jiro, aniga waxaas baabkaas maku jiro, guur hadda uma soo jeedo, guur intii hore hayga ahaado. Waxaan ku idhi, walaalo, ani maadaama aa shalay codsatay, aa codsigaa kaa yeelay, inaa maanta aasaa ii geshid ama ay xumeysid ma ahanaa dhehe. Mayuu dhehe, ani walaaley, ani gabar walaashayaa tahay, shalay wax kasta waa iga yeeshay, laakiinse maanta makaa aqbalaayuu dhehe. Maadaama aa shalay wax kasta aan kaa yeelaan dhehe, sababaa hadda iigu diidee, boos kuuma haayo i dhehe. Waxaan dhahay, walaalo, ani gabar walaashaaya aan hee, saasa iila hadlin, maadaama aan haddana uur kuu leeyahay, saasa iila hadlin. Mayuu dhehe. Ani waxaa dhacday inuu barta iiga dhaqaaqo. Waa wacay, lambarkuu igu damiyey, waa wacay, wuu igu damiyey. Anigii anoo iska murugaysan oo iska dhibaataysan oo adii meelaa wax ka qabta garan la, oo iska xanuunsan, oo qof uur leh ama walaca waa taqaanaa, anoo iska dhibaataysan waxaa dhacday inuu maalin isoo waco. Waxaan ku idhi, wuxuu igu dhahay, may maqlaysaa? Haa. Ani lambarkayga dambe ha soo wacanin, ha isma sheegano, ismana naqaano, ha isnabadgelino.
Asalaamu calaykum macaamil, ma ku dhibantaa akoonkaaga 1xBet oo mar weliba ma kala kulantaa khasaare joogto ah? Dhanka ciyaarahana ma kala kulantaa loss fara badan? Haddaba sidaad ugu bogsato oo aad akoonkaaga 1xBet ugu samayso lacago fara badan, isticmaal promo code-ka ah ANAS10. Bil walbana waxaad helaysaa cashback gaaraya 250 oo bonus ah.
Anas 10 haddii aad sidaas u qorto, adiga lost, mac salaama. Sidoo kale nambarkan shaashada kaaga muuqda haddii aad la soo xiriirto, waxaad ka helaysaa sarif degdeg ah iyo sarif qiimo jaban ah. Fiiro gaar ah, dhegeysiga la bixis waa free. Haddaba ha moogaan, Anas 10 waa promo code VIP ah. Soo dhawaada.